Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oad naga maqlaysaan. Waa Talaado, 9-ka bisha Juun. Waxaan ahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi, Kowthar Indo. Barnaamijku waa idaacadda subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo xaqiijisay in garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte uusan ka qaybgeli doonin koobka adduunka. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya oo BBC da uga waramay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan iyo eedaha ay mucaaradka u jeedinayaan xukuumadda, iyadoo toddobaadkii hore ay isku dhacyo ka dhaceen magaalada Muqdisho.
Marka in caasimadii hub noocaasa lala soo baxo, taasi iyagaa bilaabay. Xeer baa la sameeyey mooyi Saalime, inaad ogtaya in kale. Xeerkaasi waxaa la dhahdaa xakamaynta hubka. Runtiina golaha wasiirada hore u ansixiyey.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan hubka ay Muqdisho maalmihii u dambeeyey kusoo bandhigayeen ciidamada ammaanka iyo waxa ay tallaabadaasi ka dhigan tahay, iyo Israa'iil oo Iiraan iyo Iiraan oo sheegay inay joojin doonaan duqeymaha, balse ka digay aargoosi haddii xabad joojintu mar kale la jebiyo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii kale ee cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku adkaystay in ra-iisul wasaaraha Israel uusan jebin amarkiisii ahaa inuu dib u dhigo weerarka ka dhanka Iiraan Isniintii. Trump ayaa BBC da u sheegay in gantaalada ay horeyba u sii socdeen markii uu Benjamin ku amray inuusan ka jawaabin weerarada Teheraan. Iiraan iyo Israel ayaa hadda joojiyey weerarada ay isweydaarsadeen, balse mas-uuliyiinta Lubnaan ayaa sheegay in weeraradana, gaar ahaan Israel, ay dileen ilaa toddoba qof. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ayaa shaqo hakin ku samaysay xeer ilaaliyaha guud Kariim Khan. Khan ayaa xilka dhinac uga istaagay sanadkii hore kadib eedeymo la xiriira xadgudubyo galmo, eedeymahaasi oo uu beeniyey. Shirkadda sirdoonka macmalka ee Open AI ayaa ku dhawaaqday qorshe ay lacag ugu ururinayso suuqa saamiyada markii ugu horreysay. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in shirkaddu ay beegsanayso qiimo dhan ilaa 1 trilyan oo dollar. Cilmi baaris cusub ayaa muujinaysa in dalalka hubka nukliyeerka haysta ay kordhiyeen kharashka ay ku bixiyaan hubkaasi sanadkii hore 20% marka la barbar dhigo 2024. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa ka saaray garsooraha Soomaaliya, aan iraahda garsooraha Soomaaliga layidhaahdo Cumar Cabduqaadir Cartan, liiska garsoorayaasha koobka adduunka kadib markii loo diiday gelitaanka Maraykanka ka hor tartanka. FIFA ayaa sheegtay inaysan qeyb ka ahayn habraacyada socdaalka ee dalalka martigelinta leh. Madaxweyne Trump ayaa la kulmay qaylo iyo sawaxan kadib ciyaar kubadda koleyga oo ka dhacday Madison Square Garden ee magaalada New York. Waxa uu halkaasi u joogay daawashada ciyaarta New York, kooxda New York Knicks oo la ciyaareysay San Antonio Spurs kulan kama dambeysa oo horyaalka NBA da ee Mareykanka. Ugu dambeyntiina, booliska gobolka waqooyi galbeed ee Nigeria ayaa sheegay in ugu yaraan 39 qof oo ka qeybgelayay wadahadallo la xiriira qoyska hogaamiye dembiile oo ku saabsan afduubka sii kordhiya la qafaashay. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in howlgallo samata bixin ay socdaan. Afduubka lacagaha lagu doonaya ayaa noqday dhibaato sii fidaysa oo ka taagan gudaha Nigeria. Warkii dunida waa naga intaas, Kowsar.
Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan ayaan ka qeybgeli doonin koobka adduunka ee sanadkan, sida ay xaqiijisay xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Cartan ayaa lagu waday inuu noqdo garsoorihii ugu horreeyey ee ka socda dalkiisa ee dhexdhexaadiya koobka adduunka, kaasoo loo diiday inuu galo Maraykanka. Faahfaahinta waxaa inoo hayo stuudiyaha ay la fadhiya Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Cabdiraxmaan, bal arinta Cartan ka waran.
Kowsare, xalay unbay ahayd goortii ay soo baxay warka ah in garsoore Cumar Cabdilqaadir Cartan oo u socday dalka Maraykanka, qorshuhuna ahaa inuu ka dego magaalada Miami si uu u dhexdhexaadiyo ugana qeyb noqdo dhexdhexaadiyaasha ama garsoorayaasha ama sidhwadayaasha ee qeyb ka noqon doona koobka adduunka ee wixii ka dambeeya 11-ka Juun ka bilaabmi doona dalka Maraykanka, Mexico iyo Canada. Cumar oo u duulay, ka duulay Kenya, Istanbul sii maray, islamar ahaantana ku socday magaalada Miami ee Maraykanka.
Ayaa markii uu magaaladaasi gaadhay loo diiday inuu gudaha u galo dalka Maraykanka, isagoo dib ugu soo noqday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Cumar Cabdilqaadir Cartan sanadkii 2025 bay ahayd markii loo aqoonsaday garsooraha ugu wanaagsan Afrika qeybta ragga, waxauna ka mid ahaa garsoorayaashii ee koobka adduunka ee sanadkan. Hase yeeshee markii uu magaaladaas ka soo degay ayaa dabcan ciidamada ilaalada xuduudaha Maraykanka ay dhaheen suuragal maaha gelitaanka Cumar. Ugu dambeynna sidaas ayuu kaga soo laabtay Maraykanka, Kowsaray.
Marka Cabdiraxmaan, oo Maraykanka qudhiisa ma ka hadlay ujeedka Cartan loogu diiday inuu gudaha u galo dalkaasi Maraykanka?
Kowsaray, ilaa hadda Maraykanka si guud ugama hadal, laakiin warbaahinta CNN sida ay tabisay waxaa la hadlay mas-uul matelaya hay-adda kastamada iyo ilaalinta xuduudaha Maraykanka oo sheegay in Cumar Carte ay u arkeen Maraykan ahaan inuusan u qalmin gelitaanka Maraykanka kadib sida ay hadalkooda u dhigayaan baaritaan amni oo ay sameeyeen, balse ma ay faahfaahin sababta rasmiga ah ee go-aankaas. Maraykanku waxaynu ognahay in Cumar uu siiyey dalkugal, sida BBC du ogaateyna dalkugalkaasi uu ahaa dalkugal ahaa in hal mar lagu galo Maraykanka, uu ka qaatay halkan safaaradda Maraykanka ee Kenya, isla mar ahaantaana qorshuhu ahaa in uu dalkaasi tago, laakiin dalkugalkii la siiyey keliya ma damaanad qaadin in Cumar Maraykanka tago. Markii uu ka degay magaaladaas si uu halkaas uga sii bilaabo qorshihiisii tababar iyo dhexdhexaadineed ee koobka adduunka ayaa markii uu Miami tegey garoonka diyaaradaha ee magaaladaas laga soo celiyey. Marka warka Maraykanka ka soo baxay keliya waxay ku sheegeen in arrintu baaritaan amni tahay, ilaa haddana ma ay faahfaahin, laakiin durba arrintani waxay dhalisay walaac iyo xaalad ku aadan dhexdhexaadnimada koobkan.
Waxaa kaloo arrintan ka hadlay xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Dhankooda maxay sheegeen?
Kowsarey, horta ugu horreyn waxaynu ognahay in Soomaaliya ay ka mid ahayd dalalkii uu saameeyey xayiraaddii socdaalka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, taasoo keentay in muwaadiniin badan oo dalal badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Afrikaan Afrikana ka mid yihiin, baadhitaano gaara la marinayay. FIFA dhankeedu bayaan bay soo saartay ay ku sheegtay inaanay wax doora ku lahayn go-aanada socdaalka iyo safarka ee dalalka martigelinaya koobka adduunka ama tartankaas, iyagoo xusay in dowladaha martida loo yahay ay go-aamiyaan cidda la siinayo fiisaha ama dalkugalka iyo cidda loo ogolaanayo inay dalkooda gudaha usoo gasho. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyana BBC da waxay u sheegeen in la xidhiidhaan FIFA si loo helo sharaxaad dheeri ah, halka mas-uuliyiin Soomaaliya ay sheegeen Cumar Carte watay dukumentiyo saxa iyo baasaboorka, dabcan sida ay hadalka u dhigeen, diblomaasiga ah, si loogu talagalay in loogu fudaydiyo safarkiisa Maraykanka.
Ugu dambeyntii Cabdiraxmaanow, arrintan ilaa haddama waxay ku kooban tahay un Cartan? Bal ka waran ka qaybgalayaashii kale ee koobkana?
Kowsarey, durba koobkan adduunka oo xilligan mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee adduunka dhowrkii sanaba marka dhaca, islamar ahaantana mid ka mid ah dhacdooyinka loogu daawashada badan yahay ee hal mar xiliyada koobka adduunka socdo, indhaha iyo taageerayaasha kubadda cagta dadka adduunkuba waxay soo eegaan tartanka koobka adduunka iyo xulalkaas iyo koobkaas. Markan waxaa lagu qabanayaa saddex dalal, waa Maraykanka, Mexico iyo Canada. Dalka Maraykanka waxaad moodaa si gaara inuu yahay dalka shiishku dabcan dadka u saaran yahay, maadaama uu ka mid yahay meelaha loo arko in culaysyo badan ay kala kulmayaan taageerayaashii kubadda cagta. Dalal badan iyo dad badan waxay ku eedeynayaan in qaabka koobkan loo maareeyey iyo qaabka FIFA ay u maareysay uu siyaasadaysan yahay, isla mar ahaantaana Trump iyo siyaasadihiisa xayraaduhu ay koobkii iyo taageerayaashii macnaha ka luminayaan. Durba waxyaalaha eedu ka socota waxaa ka mid ah habkan dalkugalka oo la sheegayo in si siyaasadaysan Maraykanka ku isticmaalayo, dad badanna lagu adkaynayo taageerayaala. Sidoo kalena culeysyada dhanka tigidhada ayaa jira, oo tigidhada koobka ee sanadkan aad bay qaalo yihiin, siba ciyaaraha Maraykan ka dhacaya. Xaaladahaasoo dhan baa laga dayrinayaa. Waxaa kusoo beegmaysaa xili xalayna uu soo baxay warka ku aadan in Cumar Carte oo mid ka mid a garsoorayaashii ay FIFA u xulatay inay koobkaas, weliba kuwii koobnaa ee Afrika matalayay ka mid ahaa, in loo diido inuu dalka galo, taasoo ka dhigan in garsoorihii Afrika ugu fiicnaa, sida ay AFCON ama FIFA lagu bixiyey xidhiidhka ciyaaraha ee Afrika ay ku bixiyeen inuu ahaa garsooraha ugu fiican Afrika, Cumar, inaanu maanta qeyb ka noqon doonin koobka adduunka. Sidoo kale dhacdadan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dalal kale ay ka mid yihiin Iiraan ay sidoo kale cabasho ka muujiyeen caqabado dhinaca socdaalka ah oo la xidhiidha koobka adduunka. Madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta Iiraan Mehdi Taaj waxa uu sheegay in xulka Iiraan keliya loo ogolaaday inay Maraykanka soo galaan shalay uun, taasoo ka dhigan in ay ahayd inay xilli hore tagaan maadaama tababara ay kooxu usii baahan yihiin.
Wuxuu kaloo sheegay in ciyaartooydii loo ogolaaday, balse qaar ka mid ah maamulkii kooxda Iiraan ee ka qaybgeli lahayd koobka iyo qaar ka mid a caawiyaashiisi dhanka tababarkaba aanay weli helin iyo qeybihii kale ee la socday. Cumar Cartan wuxuu garsoore FIFA noqday sanadkii 2018, wuxuuna hore uga soo shaqeeyey kowsar ee tartamada waaweyn ee Afrika sida koobka qaramada Afrika ee AFCON. Dabcan dad badan oo Soomaaliya ayaa warkayey ka qaybgalkiisa koobka adduunka xaaladii dilo leh oo waayaha Soomaalida ee adag inuu muujinaysa in dadaalada shakhsiga ay dhalin karaan guulo shakhsiyeed, laakiin saameyntaasi waxaad moodaa in caqabad weyni ay wajahday.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa oo stuudiyaha la fadhiya, wararkii ugu dambeeyey ayuu inala socodsiinayey, iyadoo garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cartan ay koobka xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA ay xaqiijisay inuusan ka qaybgeli doonin koobka adduunka. Dhegeystayaal tiro badan ayaa naga dhegeysanaya baraheena bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka. Haddii dhanka Facebook aan eego, fariimo badan ayaa soo dhacaya. Shoodhe Cali wuxuu leeyahay: "Aad baan uga xumahay in Cumar Carte loo diido cayaaraha koobka adduunka." Xamse Cawkeesna wuxuu leeyahay: "Waan ka xumahay in Cumar Carte dib loo soo celiyo. Cartan wuxuu matalayay," buu leeyahay, "dadka afka Soomaaliyeed ku hadla oo dhan." Waa mahadsan yihiin dhegeystayaashaas iyo kuwa kale tooska nagala socda baraheena bulshada. Markana, kadib iska horimaadyo toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, xaalad siyaasadeed ayaa weli ka taagan Soomaaliya. Haddaba afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo nagu soo booqday xarunta BBC ee New Broadcasting House ee magaalada London ayaan ka wareysanay xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisada siyaasadeed ee dalka iyo eedaha ay mucaaradka u jeedinayaan dowladda. Wuxuu u waramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Waynu ka xunnahay wixii dhacay in magaalada loola soo baxo hub, in niman mucaaridi ay doonayaan inay kursiga ku fuulaan qori caaradii, isla markaasina maalmihii ay lahaayeen mudaharaad ayaanu sameynaynaa, dowladdu ay la hadashay, isla markaasina ay u ogolaatay in 4ta bisha loo ogol yahay inay bannaan baxaan si silmiya oo nabada, isla markaasina ay cabiraan aragtidooda ay doonayaan dadka inay ka iibiyaan. Laakiin nasiib darro waxaa timi runtii in hub lala soo baxay, in niman afka xidhay ay hub waaweyn oo BTN iyo kuwii qarxin jiray jiibabka iyo tiknikada aad arkayso iyagoo dabadda ula soo baxay. Marka taasi waxay keentay dowladdu markaa iyadoo dee in badan 2022kii madaxweynuhu markii uu kursiga uu waxa weeyaan u qabtay hogaanka, waxa uu ka go'nayd inuu nabad ku soo waaro ambaba uu ku soo dabaalo dhammaan Soomaaliya. Taasi waxay keentay markaa 4tii sano ee wixii la soo waday ee nabadda ahayd ee bashbashka ahayd in la yidhaahdo maalin keliya lagu ciyaarayayo dib loogu
celinaya. Laakiin Cabdiraxmaan, haddii aan kaa dhex galo, mucaaradkaasi oo qaarkood ay ahaayeen madax hore dalka soo maamulay, waxay iyaguna ku eedeyn dowladdu in iyadu ay soo weerartay, in guryahoodii loogu yimid, waxa ay joogeen guryahoodii. Xataa waxay ku doodeen in hubka markii guryihii ay dib uga soo guureen ay kusoo guureen halkoodii hore ee Jasiira ee hoygoodii hore ay kusoo laabteen, hubka laga soo saaray guryahaasi inaana iyagu aanay shaqo ku lahayn. Maxaa caddayna yacni in ay doonayeen in ay qori caaradii ay xukun ku qabsadaan?
In horta runtii waxaynu ka wada warqabnaa markii loo ballanqaaday layidhi waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo intii amniga mas-uulka ka ahayd Muqdisho ay ballan qaadeen in si nabada ay u soo mudaharaadaan oo dowladdu u ogoshahay. Maalintii ku xigtay waxaynu arkaynay iyagoo hub la soo baxay. Hubkaa ay la soo baxeen mu ahayn hub sahlan, iyagoo afkii duubtay meelihii ay joogeen ee weliba ay ku ballansanaayeen inay ka bilaabi doonaan mudaharaadka ayaa ay hubka ka soo muujiyeen. Marka dee dowladduna waa dowlad u dhisan in ammaanka dalka waxa weeyaan loo dhaariyey inay ammaanka dalka ilaaliso, ammaanka gobolka ilaaliso, ammaanka Muqdisho weliba si gaar ahaaneed oo caasimadiya. Caasimaddu waxa weeyaan waa ammaan. Marka caasimaddu ammaan noqotaana waa Soomaaliya ammaana, waa Soomaaliya qurux badan. Marka in caasimadii hub noocaasa lala soo baxo, taas iyagaa bilaabay. Xeer baa la sameeyey mooyi Saalimiin, inaad ogtahiin kale. Xeerkaasi waxaa la dhahdaa xakamaynta hubka. Runtiina golaha wasiirada hore u ansixiyey, dowladduna waa wada ansixisay. Xeerkaasi waa xeer lagu talagalay in dhammaan hubka waaweyn oo dhan aan magaalada caasimadda iyo meelaha kaleba aan lala marin.
Waayahay, laakiin waxa ay iyaguna idinku eedeynayaan in ciidamadii qaranka iyo taangiyadii iyo dabaabaadkii aad u isticmaasheen oo markaasi aad ku weerarteen guryihii ay deganaayeen. Marka qaabkaasi dowladdu ay u maaraysay arrinkan, Sow ma ahayn in laga baaqsan karay oo xal kale oo siyaasadeed la raadin karay?
Arrinta hore dee siyaasad ma taagna. Arrinta waxay taagan tahay in dowladdii la caragsanayo, in hub waaweyn loola soo baxay. Marka runtii waxa weeyaan dee dowladduna inay ka jawaabto. Dowladduna ma aha inay macnaheedu tahay haddii dad lagu ogaa inay dee siyaasad ka hadlaan oo ay tahay inay banaanbaxaan, ay hub muujiyaan oo ammaankii inta sane laga soo shaqaynayay ay khalkhal geliyaan, dowladdu faraha kama laabanayso. Wax allaali wixii ammaanka ay ku soo celinaysana way samaynaysaa.
In loo suuradeeyo dad iyagu diidan dowladnimadii, waxa laisku hayaana waxaan ognahay inay yihiin arrimo siyaasadeed, wakhtiga kala guurka ah iyo sidii dalka looga gudbin lahaa. Sow taa in la wajaha ma ahayn halkii laga dhigi lahaa mucaarad hubaysan oo xukunka xoog ku doonaya iyo dowladdii oo dalka difaacaysa, in qaabkaasi intii loo dhigi lahaa in si kale oo qaab siyaasadeeda arrinta loo xaliyo?
Horta waxaa muhiima, Saalimiin, inaynu fahno in madaxweynuhu iyo dhammaan dowladduba ay mar kastaba wadahadalka ay waxa weeyaan ay gardaadinayeen. Ciidan ciiddeedii ayaynu ka warqabnaa in madaxweynuhu uu ballan qaaday in la wada hadlo. Intaasoo jeer baa la wada hadlay. Maaha iyagoo keliya, waxa weeyaan mucaaridka marka laga yimaado iminka hubka qaatay, waxaa kale oo jira mucaarid ku jira axsaabta oo iminka doorashadii Baydhaboba ka qaybgelaya oo mucaarida oo aan dowladda aan la socon. Way badan yihiin weliba mucaaradkaasi, xisbiyay samaysteen. Waxa weeyaan magaaladiibay ku dhex jiraan, dadkiibay ku dhex jiraan, waa dad kala duwan. Marka horta madaxweynuhu intaba uu la fadhiistay mucaaradka iminka hubka qaatay iyo kuwa kaleba uu la fadhiistay, intaasoo jeerna uu la fadhiistay. Waxay doonayaanna waa dhegeystay. Madaxweynuhu aragti buu la yimi siyaasadeed oo ku saabsan dastuurka, hadday tahay waxa weeyaan in ballanqaadkiisa uu fuliyo ah in la dhammaystiro ama waxa weeyaan qabyatir lagu sameeyo dastuurka wixii ka harsanaa, iyo haddii ay tahay aragti doorasho oo la doonayo ummaddan in lagu soo celiyo aragtideeda. Aragtideeda ummaddu wuxuunbay markaasi fulin kartaa marka gacanta lagu soo celiyo doorashada, oo qofkay doonayaanna ay doortaan, qofkay doonayaanna ay diidaan.
Laakiin Cabdiraxmaan, waxyaabaha ay ku doodayaan, sida Sheekh Shariif oo kale, shir jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay in xaalku uu marayo in la yidhaahdo Cabdicasiis guri kama degi kartid oo uma guuri kartid. Soo qofku xor uma aha in halkii uu doono uu magaalada Muqdisho ka degi karo, ama siyaasi ahaada ama qof caadi ahaade?
Marka Cabdicasiis uu ka degayo Sheekh Shariif, yaa u diidan? Cid u diidaysaa ma jirto. Laakiin markuu leeyahay mudaaharaad baan samaynayaa, mudaaharaadka meel baa loogu talagalay. Mudaaharaadkii waa in dowladdii iyagu hadday yihiin mucaaradkii waa in la isla meel dhigaa. Wax kalena maaha, waxaa laga shaqaynaya ammaanka ummadda.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo nagu soo booqday xarunta BBC da ee magaalada London, wuxuuna u waramayey oo halkaasi kula kulmay Aadan Maxamed Cabdisaalimiin. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ayaa inoo soo socotaa. Waxaa ka mid ah hubka ay Muqdisho maalmihii u dambeeyey kusoo bandhigayeen ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo waxa ay tallaabadaasi ka dhigan tahay, iyo dabcan wararkii cayaaraha. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaan idin ogeysiineynaa in BBC Soomaaliya si toosa ugu soo biirtay barta TikToka. Haddaba halkaasi tag oo goobta searchka waxaad ku qortaa BBC Somaali, kadib tickta buluuga ayaa saaran BBC Somaali, follow dheh si halkaas aad ugala socoto muuqaalo markaa aad aada uga hesho. Sida warka caalamka baad ku maqlayseen, Iiraan iyo Israa'iil waxay sheegeen inay joojiyeen weeraradii ugu dambeeyey ee dhex maray shalay, kadib markii labada dal ay iswadaarsadeen rasaas markii ugu horreysay tan iyo heshiiskii xabad joojinta ee la gaaray Abriil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Isniintii waxa uu sheegay in dalkiisu waqti xaadirkan uu joojiyey weerarka, balse wuxuu carabka ku adkeeyey in dagaalka ka dhanka ah Iiraan iyo Xisbullah uusan dhammaan. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay in weerarkaasi uu calaamad u ahaa bilowga toddobaad buuxa oo weeraro joogto ah, islamarkaana uu jawaab u ahaa xadgudubyada ay Israa'iil ku hayso Lubnaan. Warbixintan waxaa faahfaahinaya Isla Saalimiin.
Iiraan ayaa gantaale ku riday Israa'iil, waana markii ugu horraysay tan iyo markii xabad joojinta jilicsan la sameeyey bishii Abriil. Qalabka Iron Dome ee Israa'iil ayaa la howlgeliyey si ay uga hortagaan gantaalada meel u dhow magaalada Xayfa. Afhayeen u hadlay ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay gashay qalad weyn. Ciidanka difaaca cirka Israa'iil ayaa sheegay inay qaadeen weeraro argoosi ah oo ka dhana bartilmaameedyada militariga ee bartamaha iyo galbeedka Iiraan.
Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in gantaaladoodu ay calaamad u yihiin bilowga toddobaad buuxa oo weeraro joogto ah, taasoo ay sheegeen inay kaga jawaabayaan ololaha milatari ee Israa'il ay ka wado Lubnaan. Ibraahim Solfaqaari, afhayeenka ciidanka Ilaalada Kacaanka ee Islaamiga, ayaa ka hadlay weerarada Iiraan.
Haddii ay ballaariso weerarada gobolka ama ay ka argoosato tallaabooyinka Iiraan, waxay la kulmi doonaan dib u dhacyo aad u daran. Weeraro burbur lena waxaa lagu qaadi doonaa taliska.
آغاز خواهد شد.